Maxkamaddu markii ay dhegeysatay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qaranada difaaca eedeysanayaasha, sidoo kalena si waafaqsan qodob xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu ay fursad u hortaagaas. Hadda waxay doorkii maxkamadda oo ah inay ka jawaabto is-hortaagga qareenadu ay soo gudbiyeen, xafiiska xeer ilaalintuna uu ka jawaabay. Sidoo kalena break time la qaato oo waqti la helo. Sidaa darteed waxaan isku soo laabanaynaa 7 saac ama 1da duhurnimo isku soo laabanaynaa. Intii goor maxkamaddu waxay qaadanaysaa briefka ah inay uga soo jawaabto is-hortaagaas, idinkana sidoo kale aad u qaadan doontiin. Halkaasayuna fatradan ama qaybtan hore ee is-hortaagga soo jawaabidiisa ay noogu eg tahay. Waana mahadsantiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.